Sida Beledweyne dadku u degan yahay u deganayna Maxaas waa kasoo barakacnay, Teedaana nimidnay, waa ka barakacnay. Hadda waxaan joognaa Caliganay. Wallahi sidii dadku noqdo haddana qaraxyada dhaca oo Teedaan ka dhaca xus looma lahan uu Shabaab meelshii guryaha uu la beegsana uu biraha guba, wax xabadahuna waa iska dhaca. Gur ilmihii iyo annaga basaa kasoo barakacnay. Dad korsaara ahayna dadaa iskala joognay Teedaan. Marka Teedaan dadkii aan joognay iyo annaga waxay dhammaay guryihii ilaa wax aan kasoo qaadnay malahan. Waxaa usoo barakacnay Teedaan, ayataa meel lagu noqdo malahan oo Shabaabkiyaa joogo. Annagana waxaa joognaa meel Caliganay agteeda ahoo Caliganaa soo galno, meel dad oon iska naqaano ehelaa iskala joognaa Shabaabkiina.
Maxaasaa kasoo barakacday, Teedana timid, Teedana ka barakacday, Caliganay haddana barakac ku tahay.
Haa, Caliganaa ku ah. Haddii Caliganay hadda Ilaahay uu Shabaab ka saaro Teedaan anakaaba imaanayna. Dawladda dhamoo Teedaana joogtaa isdhehaynay, waxaan isdhehayna waxay nooga saaray Maxaas ayadaaba maxaa Teedaankii dhamoo naf mudaynay ee nooga soo tagtay Shabaabkii waa uga baxday.
Adiga marka soo ku saameeyey dagaalkan, adiga shaksiyadaada, dawladda marka laga tago iyo Al-Shabaab dagaaladooda, saameyn ma kugu yeeshay?
Haa, uu saameey. Waa dagaalkii hore guryihii dhamaa ganacsigan kulahay waa uga soo guuray. Hadda kan meel aan awalba ganacsi ma lahayn, dadaa kor jooga, cidaa kor joogay, ciddii iyo anagii iyo wixii dhamaa isku soo qaxnay. Hal waxaan kasoo qaadanay Ilaahay weynina jir xoolo xeetahay ciddu laheeday waa uga soo guurto, ilmaha yaryar iyo ayakii basa iskala soo tegay.
Maxaa kusoo qaadan weysa marka alaabta?
Haa, alaabta soo qaadan dagaalkan Shabaabaaba qabanaa Teedaanba madaxayna kuma jirin. Dawladda joogtay Teedaan xus looma lahayn. Markii dagaalka uu dhacay hubabka laisku adeegsan oo dhan waxaan isleynay dawladdaa jibini, dawladdaa jibini. Intaasoo dawladda xataa garab waa siinaynay, dawladdaa jibini isleynay, iyadoo dawladdii xeemiyii lasoo galo. Marka anaguna dawladda dadka la xiimaan galnay oo aan guryahayni naftaynaba nooga darano guryamaba ku laabanba.
Waa gartay. Marka maxaa kusoo guurta adiga? Ma baabuuraa kusoo guurta mise lugaa kusoo guurta?
Lugaan ku nimaadnay. Dadka qaar baabuuru kusoo guuri, laakiin annaka lugaa ku nimaaday, xalaa lug ku nimaaday. Xitaa dadka qaar saa ku imaado oo annaka ah Teedaan Shabaabka dhan haddan Teedaanna waa kasoo baxiyay oo aaga Teedaan uu saldhigyo ka samaysahayo, Teedaan uu kasoo wada baxay. Wallahi maugi wallahi.
Hoyga ka waran, cunada ka waran, sidee waa?
Waxa wadanaba malaha. Ilaa hadaan haddan dad ehelkayna loo imaado oo ishagoon aan uga dhadhownaha loo imaaday. Haddana wallahi in aan Teedaankii isaga laabano muugiyo oon mageeda cidaan iskala joognaa muugiyo. Haddaan oon anaki iyo ciddii iyo wixii dhamaa eryaalihii xataa saaka iyakoo farxadihii ay Teedaan dududayana la Shabaabkuna waa qalqalanaya hoos. Cid alla ciduu yimaado xoolaheeda intuu imaado xaraysano kurteedba qalanaba.
Hadda marka maxaa wadataan oo sahaya?
Waxaan wadano waxaa ku jira labada walax gacmaha ku sidano oo cuntaa, walaxana ma sidano, wax kale ma sidano oo adiga oon la cuno. Dadka kaloo eheloo lala deganaa xoogaay markii waa soo barakacnaa noogu imaaday meel oo guri cid adiga oon aqal Soomaali lahaa oo nimaaday oo u imaanay. Marka iyagaa xoogaa la cuntayna, ilmo yaryaro oo shan cunuguna waa wadanaa oo Shabaabkiina waa miishii dhamaa. Anaka maxaas awalba kasoo kala barakacnay, Teedaanaa ku nimaaday. Haddana ma isdhehaynin imaada Teedaan ka baxa, ma isdhehayno. Hadda waa nagu dhacda qadar ee baa la keentay meeshaan Caliganay. Waa taas oo hadda sidii lagu noolaa iska noolaanaya.
Adi intee uqaxaysaa marka haddii deegaankan haddana marka laisugu yimaado?
Meel u qaxa ma baqaano. Haddii Teedaan la qabsaday oo Maxaas laga soo qabsaday oo Caliganay la qabsaday, see u qaxa aqaana haddaan Shabaabka meel galaba ma aqaano. Haddaan Beledweynaha iska yimaado xeera barakacay meelaha.
Dagaalka welwel muxuu ahay adiga iyo qoyskaaga?
Welwel muxuu noo wahay? Waa dagaal gaala ay soo qaaday. Welwel wuxuu noo wahay wiil dhamo oo ila dhashay waa ku dhimay, wiilal dhamo aqaana waa ku dhimay, dawladii mada ku beeshay. Waxaasoo dhan la tibin maha oo la shiidi maha, eber waayo. Shabaaba wixii dhimaayay laga wada bara la kac.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, tan iyo markii Maxaasaa kasoo barakacdeen wax gurmada ma hesheen?
Ma gurmudka kala yaraa, waa tuulo yaro oo iska dadlaana, dawladna ma lahan. Dawlad waa la hela, laakiin Dawladda iyadaaba meeshii tuulan oo wixii cuni rabtay cuniyo, dadkii dagaalka inay qaada la rabay meesha tuuladii ka cuntayniyo meesha isku tuuranay. Haa gurmadoo la hela dadaa isku dul saarnay, dadkaas wuxuu cunaa iskala cunaynay. Awalba maxaasa joognay, xooganana ka cunaysanayna, irina ma lahayn.
Adiga Maxaas maxaa ku lahayd? Guri maa ganacsi maa ku lahayd mise waxaa ahayd xoolo dhaqato?
Maqaayada ku lahayo oo nolosheena ku maaran jir.
Aawo maqaayadii marka?
Maqaayadii Shabaab marka koowaad uu soo galay maqaayadii waa xiray, ayagaa jabsaday, wax alla wixii jiilo oo dhan waa kala baxeen. Guryo guri iyo gurina waa ku lahay meeshaas. Haddana iyaga yaab jooga, wax Shabaab u geli karo dadka dhan u neceb yihiin ana annaga aho oo dadka dhan may raadinaan oo Shabaab indhaha ku daya. Annaga waan kasoo baxnay Shabaabkan. Ilaahay meeshuu markuu naga saara arkaynaa.
Maxaad hadda idinku daran, maxaad dalbanaysaan oo idinku daran maadaama soo barakacdeen?
Waxaan dalbanayna waxaan nolosheena ku maaraynaba ma lahano, dadaa dulsaarnahay dadkaas. Hadduu wuxuu ku noolaadaan iskala noolaa lahayne, dadkii asigaaba meeshii kasoo barakacay oo jimaaday meeluna aqoonin, arigii dhamaa ka barakacay oo Shabaabka xitaa qofku arkaaba arigu aragyo waa qalanaya, xooluhu aragyo waa, dadku aragyo waa qalanaya. Wallaahi Shabaab waxaad ka fila karto in dadka laayso, xoolaha ka dhamaydo. Waa og tahay cadow meeshuu soo galo dadka joogaan naxariis uma muujinayo, xoolaha waa ka qalanaya. Hadda xoolaha xareysan hadduu meesha ka yimaado, intuu soo dhex galo uu xoolaha ugu fiican uu ka xareysanaya, og tahay adiga.